6 sano wax saas camal.
Wait, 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 ma 6 sano baad qof xidhiidh la lahayd?
Walaahi 6 sanaa la lahaa kii hadda, haddana 5 sano.
Qof fool xun ilaaban ku dheeshay aroortii markaad hurdada saa uga kacdid, laa ilaa xabad ko halkan ku
Wallaahi bilaahi.
Waxaad leedahay walaal, ninka intaasoo dhan haddaan keeluu fool xun yahay qoshi.
Foolxumadan maxaa Ilaaha abuura, suuradda Ilaahay waaye. Ninkaan nin wax iga dhaadhicin kara nacni ninkan wuu qurux badan yahay, quruxaan ku raacay ma ahan. Wuu qurux badan, maanta gaari buu wataa, gaariga lambarka u dambeeya wataa, lacag buu leeyahay. Daas shaqadayda ma ahan. Aniga lacag qof leeyahay kuma xisaabtamo. Aniga laysoo yiri hidaroog, hidaroog, hidaroog.
Na adu horaad ugu jirtee balukaadi.
Ani waa laysoo eriyey.
Ma adaa ka baxayba? Ma adaa ka baxayba?
Ani garbaha laygu soo joojiyey, garbaha waxaa qariyo maahaye, iska hoyaa laygu yiri.
Ku arkay beena waalay jacayl unbaad jiraysay walaal macaan, wax yaroo waxaa tahay.
Haddana waaba ku khasaaraa, waaba ku fishilmaabo, lacag ka adki, shaqo ka adki, dan ka adki, wax kasta ka adki. Maalinkay relationship gaarta garbaha layga joojiyaa, waaba meesha, waaba stopta keliya laygu baartaaba relationshipka ani.
Maxaa weeye sheekadaasi marka? Maxaa kaa qaldan?
Walaale ma aqaan, walaale ma
Waa romantic baa lagu leeyahay nawaalay, romantic baa tahay, waa sababtaas baad jacaylka ugu yaa.
Romantic waxaas hay waa filinkaas eeyaa cunay albaabka ka kasii baxa iiba sii xiro uu sii yara laaba mid kalea daba taagan, garbaha iga joojinayaan. Alaani waa karhay nolosha ciriiri waayo, waa karhay. Maxaa layga qaadaya aniga? Waxa waa fiiri, sanad kasta wuxuu dhamaadaa anoo garbaha layga joojinaya, kii kalaa dhasho ani waaba igu baxdaaba. Qof kasta shaqadiisa ma tahay. Haddaaban sanadka markuu sii dhammaanaya aan garabka layga joojin, markuu dhalanayana garbaha layga joojin, maba igu baxdee.
Waad ka heshaa miyaa waxaas?
Walaa kama helo, wallaahi kama hele. Dantaa ay dhigtay meesha, dantaa ay dhigtay.
Fiiri Nawaale, su-aal baan ku hayaa. Xidhiidhkii abidka ugu badnaa intee buu gaadhay, muddo intee leeg?
Wallaahi horta qalbiga labadu way isdaba socdeen. Waxaa u malaynaa kaana 5 sano ahaa, 6 sano amuu ahaa kii ugu horreeyey, waa kaa ku sheeka bartay buu ahaa 6 sano meelahaas. Adi ma dhihi karaa 6 sano wax saas camal.
Wait, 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 ma 6 sano baad qof xidhiidh la lahayd?
Wallaahi 6 sanaa la lahaa kii hadda, haddana 5 sano.
Hoognaaye, oo maxaad qabanaysaan?
Waxaan qabanaya miyaan garanayaa walaas oo ani ku iri kii albaabkayga ka baxa buu usii sheegaa, shaqadaada iga qabiya sii qabsuu dhahay, albaabka siima sii xiro.
Fiiri walaal, fiiri, hadda waxaad leedahay 6 sano baan qof xidhiidh kula jiray welina.
Labada way isdaba taagnaayeenba, midaa 6 sana ahaa oo kaas ilaa wadankiibuu ahaayo de waa qase dheeraatay weeye. Midna waa wadan hadda intaa halka intaan Jarmal joogaba, de intaan Jarmal joogaba 5 sano iyo googo.
Oo walaal, madis waxay iska soo gabagabaysaan, maxaa la isweydiinaya 6da sano?
Waxaa la isweydiinaa anaa aqaane, makuu dhigaa cilmigaas?
Yani afaare 6 sano la iswadwadanayo taagtayba ma dhanno.
Anigu maba baxdee, aniga dadkan hadda intay hadda xagga iska bartaan xagga hore iska guursada. Horta sida caadiga ma fiicnaa la dhahaa, laakiin aniga yaan lay qabsanin. Aniga ninka haddaaman garbaha ka joojinayno 6 sa aniga muddo ma hayo, muddo cayimeed ma hayo, laakiin waqtigaasaa iska cararaya.
Waqtigu de walaal 6 sano ee 6 cisho maahee, waa 6 sano cimrigaagay ka go-an tahay.
Ha go, ma cimrigaa wax ii haya ani go ma iga daro, ma iga daro inta laba ciyaala lay dhiibo cararo, lay dhiibo cararo, lay dhiibo cararo, ilaa waalahay joogi maaye 5 saac tanii wadankii haddaba bilaabayo shan ciyaal halkaa ii seexdaan wiiw wiiw wiiw.
Aniga ma
Gurmadka degdega ma aha mase soosaa ka shaqeeya? Ani shirkadda SOS baa ka shaqeeya, SOS UNDP, carruurta baa laygu soo xaraya. Ani geerash ma aha, waa raaxaysan karaa le wallah, raali noqdo. He waa run, he abaayo waaba kaniilooha magacyadaba. May ma joogaye, laakiin may ma joogaye qalbi haddaa abaa kii aan bartago oo dhan maku guursadaaba aan dhaho haye oo soo xareeyo, ilaa waxaana horta awlaada Ilaaha bixiyay, qaldiyaa layga fahmin.
Ma Guursadaa ma aha Nawaal, eeg, ma ku guursadaa un maaha sheekadan. Eeg, qofka ma isfahanteen, ma iskugu kin baxaysaa, ma isdoonaysaan, dee sala Allahuma baarik walaa 6 bilood.
Sala Allah mubaarak, istakfirullah, istakfir waale biya waa annaga waa baashaali karaa le soo socda. Qalbi la jebiyey qalbi la kabalule. Kii soo galaa u sheegay, waxaa le kii kaa horreeyay ku soo agmaray, haa muxuu kuu sheegay? Ii sheegi baa.
Fiiri, fiiri, wuxuu kuu sheegayaa Nawaaley, qofka horta ijiidan ku jiida waa gacmo daalis, horaa loogu maahmaahay.
Haddaad iminka leedahay Faarax waxa ugu dambeysay inuu serious noqdo 2015-kii, anigu waxaan ku leeyahay adigu haddaad tahay shay qofka aad raadinaysid waad helaysaa. Yani sifaadkaad qofka biniaadanka aad kaga raadinaysid, matalan haddaad dhahdid qof Ilaahay ka cabsadaa rabaa, qof saasaa rabaa, adigu ma tahay shaygii? Haddaad adigu tahay, wallaahi waad helaysaa.
Horta hal midaa kuu sheegaya, qalbiyay. Ani qofna ani noloshayda roolka u degsanaan kuu sheegaya. Aniga markaa qurbe imid, markaa wadankii jooga iska dhaaf, gabar guriga hooyada canjeerada ka cunta ah oo markaas dee ayada gabar reerkooda u taliyo, dee ninkaa wax ma haystaa, gabadha wax ma ka bixin kartaa, waxaasay ahayd. Laakiin de maanta maalinka la taagan yahay oo maanta ani keligay qof meel jooga aan noqday, ani ninka ragga maalinkaa shukaansanaya ka damaciga marka riyaa wax yar laga soo baxo, ninka damac nin waxaa waqti ku siiya oo ku shukaansadaa lambarkow ma aha inuu hanti leeyahay, ma ahan inuu ninkan yani ninkan uu qurux badan yahay, quruxaan ku raacay ma ahan. Wuu qurux badan, maanta gaari buu wataa, gaariga lambarka u dambeeya wataa, lacag buu leeyahay. Daas shaqadayda ma ahan. Aniga lacag qof leeyahay kuma xisaabtamo. Aniga waa salaada subaxaan kacaa, israaqada hooyada iyo israaqadayda waa ku filanahay. Ninka waxaa ku shukaansadaa nin respect aniga ii hayame. Ilow rabbiyo fiiri fuwaalkaas madaxa noogu xirimaa wada barkano, wax shaqadayda ku jira maahan. Muhiim waa ninka inaan jeceyl ka helayo, respect ka helayo. Yani dadka markuu dumarka ag taagan yahay, yani waa nin aaminsan inaan Nawaal ma ogiya cid kaleenta dumarka ma joogto. Waa inuu leeyahay waan respect heerka uu ka gaaray. Hantidaanaan rabin, quruxdaadaan rabin, afaarahaagaan rabin. Muhiim waa inay nin markuu dadka ku dhex jiro ka tilmaaman yahay, yani respect full keliya aniga ku daaqda. Ani waa qaylo badanahay, waa muran badanahay, relationship
Mara.
Aniga dhiil kuma galanin, wallahi dhiil kuma galo. Muhiimadda wallahi waa inaan maalinkaa soo daalo, iga jajaban tahay, murugsanahay, rafaadsanahay, igu dhaho wax walba waad ka baxaysaa, madaxa saa igu salaaxa, waa igaga dhan tahay ani.
Aad iyo aad. Hadda waxaad leedahay walaal, ninka intaasoo dhan haddaan keeluu foolxun yahay qoshi.
Foolxumadan maxaa Ilaaha abuura, suuradda Ilaahay waaye. Ninkaa nin wax iga dhaadhicin kara ma yahay. Xabadda yaree rooska halka yuura anaa kuu dhiibaa haddaa rabtid, saa ii hormarmari. You feel me? Saa ku yaala.
Nawaale waxa lagu hindigaad basatay baa lagu yiri, waxaas macquul.
Wallahi Maya, ani wallahi maya, ana intaasaa ku doortaa. Gabdhuhu wax waxay doontaa ku doontaana, laakiin aniga wallahi nimanka waxa waqtiga aa iga geliya waa inuu ninka intaa haysto keliya bas. Wallahi israaqada Ilaaha loo helo. Aniyo nina hantida lama dhalan, nina quruxda lama dhalan, nina caafimaadka lama dhalan. Ka war hadduu ninka qurux badan yahay oo hanti haysto, laakiin aad disgusting tahay oo sakiska uu qabo kaa qaalisan yahay, ka waran? Uu shalmad raac yahay, ka waran? Tii ka hor imaadaba naagtiisa tahay, ka waran?
De waa la hagaajin.
Maxaa hagaajiskiisa? Maa midkaan faqiirka hagaajisto.
Midkan faqiirka.
Ah.
Baa la iska dhig kofaan. Nawaale walaal, caadi iska dhig, caadi iska dhig walaal. Qof fool xun ilaaban ku dheeshay aroortii markaad hurdada saa uga kacdid, laa ilaa xabad ko halkan ku.
Wallaahi bilaahi qalbiye, quruxda laguu sheegaya yani physicalka hore maahan. Quruxda laguu sheegaya xagganay ku jirtaa. Wallaahi halkan haddaad ka wasaqowdo oo ka dhimato, korkana aad ka qurux badan tahay, weligaa waxba kaama soo bedelayso wallaahida inaa kibir.
Taasina waa muhiim, maya, taasina waa muhiim haddii physical
Dee dadka maya u fiirso, qof kastoo qurux badan dadkii baa u sheegay oo ku yiri waa qurux badan tahay. Ilaahay kibirka ma banayni, Ilaahay keliya oo kibirku addoon yaraa tahay, waxba dadka ma dheerid, laakiin waxaa laga dhaadhiciyay inuusan dumar waaynin inuu ninkana qurux badan yahay. Ani marka ma all traffic ah, aniga ma train stop ka shaqeynaa, marka macalinka guduudanaan taagaa, maxaa qaldan marka ani?
Maya, maya, fiiri, fiiri Nawaale, haddii walaal imika physic waa muhiim, ma ogtahay qofka bini'aadamka Waxaa la yidhi mataqaanaa, fiiri Nawaale, Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa maxay ahayd, in Allahu jamiil yuxibu aljamaal bay ahayd.
May physic waa muhiim.
Almuhim Ilaahay wuu qurux alla baay markaan macneeyay waxaa dembi baan galayaa.
Ka bax, ka Ka bax, faraha kala bax fiishadahaas.
Dembi baan galaya marka la macne. Yani Ilaahay baa jecel qof qurux badan, qof qurux badan annaga dhan waan jecelnahay, waa u baahannahay. Naftaa kuugu degaysa haddii ka waran hadduu qalbigiisu. Mideeda kale midaan kuugu daro, maanta haddii aad anigu waan qalbi fiicanahay, laakiin fisigaygu ma qurux badna. Yani naahee dhalkeed u dhegtay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Dadka commentiga, dadka commentiga Commentiga qarnaya.
Ii dhegay. Nawaale, maanta qalbigaygu uu qurux badan yahay, like anigu waan qalbi nadiif baanay, qalbigaygu waa abyad. Qofka ugu hore maxaa la warramay bade. Anyways, idinkaan nii warramaya. Fiiri, qofka ugu horeeya maanta haddaan anigu qalbigaygu wuu qurux badan yahay, qalbigaygu waa abyad.
Qofka maanta ay arkaya kow markuu arkaya, haddee qalbigayga ma arkayo, wuxuu arkaya waa physica. Physicuna waa muhiim. Anyways, marka physicu inuu muhiim yahan kuu sheegaya, Nawaaley. Aniga waxba ha ii macmacaanay nin xunoo foolxumo badan oo qaab daran. Wallaahi bilahi, jacaylka adduunka ugu weyn muysiiyo. Jacayl maan, jacayl miyaan uga baahanahay?
May.
Jacayl.
Adiga may, ani kuguma push garaynaya. Waxaa adiga aaminsan tahay, aniga waxaa aaminsanahay maxaa waaye, waxaa aaminsanahay muhiimka ninka aan ku galayo waxay tahay inaan respect aniga kow, number kow first aniga aanu ahay, sida anigana familigiisa u respect garaynaya, inuu familigeyga whatever cidda aan wato u respect aan ka helayno full oo madaxa aan u saaranahay. Hantida waa la helaa, nin rag uu yahay wuu shaqaysan karaa, qurbuu joogaa, anytime uu fursad haystaa wuu shaqaysan karayaa. Maxaan ku sheegaya, wax maanta aniga iga baahan yahay ma jirto. Waxa la haaya maanta laysma hanti badna, waan intaas yaray akoonka lagu soo ridanaya, wuu shaqaysanaya, waa shaqaysanaya, that's enough.
Hadda qurux waxba kuma kala, ani hadda lacagba kamaba hadlinba, hadda hanti cidba kama.
Maya, qurux Qurux muhiim imaha wallahi, xataa kuma fiiriyo muhiim xoogaa adiga gabdhaha nahay haa, yani laakiin boqolkiiba, aniga boqolkiiba kuma dhahayo 100, laakiin boqolkiiba ilaa 60 qofka qurux kuma raaceen. Ha, ilaa 60 qofka qurux kuma raaceen. Imise ani qof qurux badan isoo maro disgusting oo kii asiga ahaa oo ii dhaamay oo alla qaaday oo halkaa ii galay oo hungoobay, cashir baa kasoo bartay, naag soo quusataa wareysanaysa oo garbaha laga soo joojiyey, sheeka haysaa wallahi.
Aad iyo aad. Dadkan sunniyahayga horta maxaa daba dhigay? Sunniyahaygu way waaweyn yihiin ashfi. Sunniyahaygu ilaahay dadkan daba dhigay, Nawaale.
May, waa shidan tahay, waa shidan tahay. Sunniyaa maxaa ku dhacay? Ma jiifeen?
Inaan Manaa og.
Ma jiifaan?
Sunniyaha iska hagaaji, sunniyaha sandhe, sunniyaha anu sunniyaha ma jaro. Qofku markuu sunniyaha jaro buu wax dhuudhuubi karaa.
Ani Kuwayga maxaa ka khaldan marka? Kuwayga maxaa ka khaldan? Sida dhawaalaata burlaysa soo barya lasoo agmari. Wallahi dadkaa dasfariidiina.
Halkan waxaa la iga soo qorayaa qalbi Xaawo Salaan. Anigu qalbi Axmed Sheekh baan ahay. Xaawo Salaan waa hooyaday. Acuudu billah, yaa arkay qof hooyadeed loogu magacaabayo?
Maya, waa isku kuguma wallahi ani meelaa ka imid hooyada la iskugu yeeri jiray. Wallahi. Wax la qarinaa male, waxa la maya, wallahi hooyo la iskugu yeeraa wax cusuba waa caadi. Wallahi waa jeclaa haddii hooyada laygu yeerabe ina heblaaya haddii lay dhaho, promise.
Oo aabahana?
May, aabuhu laakiin dadadaa jiro, wallahi dadadaa jiro ooga dhowdaha inay aabaha kugu yeeraan, inay hooyada kugu yeeraan oo la iska qaataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wallahi inay heblaaya haddii lagu dhaho haa dheh, daba bood waa ku socda.
Qalbi Xaawo Salaan baa halkan la iga soo buuxiyey. Xaawo Salaan waa hooyaday. Anyways, maxay noo maraysay sheekada? Okay, muwasafaadkaagu waa si noocaas miyaaday tiri? Hadda five wax ninkaa guursan lahayd mustaqbalka waxaasa ku dooran lahayd.
Waxaasaa ku dooran lahaani.
Okay, waa si wanaagsan oo wacan.